Ilaahayo, dadka noocaana maxaa ula kulma ani? Maxaa qaldan? Yaa cuqubo ka gala? Sala Allahu calayhi wasalam. Dadka noocaana markaa la kulmaaya, maxaa cuqubayaa ka xertii qofka adi markaa soo saari weys qofku yaa waqtigaa la siiya, asaa iska soo baxay, banaanka iskeenaya. Waa kanaahe xertii mawlacii Sheekh Hebel ku xariisneeda annaga maanta, maasha Allah. Ilaa wuxuu u labalabaysanaya, u saddexaysanaya, saas waayaba. Anaa laakiin isla yaabanaa nabsiga meesha iga haysto. Talow manina hadda kahor ku adkeeyaa jirto? Wallaahi bilaah. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Bisla waa ka dhamaatay, waay haddana rabtaa inaa ugu noqotid? Reer commenta kusoo weydiiyey.
Ma ku noqonin ee asaa igu soo laalaabtay. Wuxuu igu dhahay, ani adaa ku jeclahay, ma fahmaysaa? Soo marka ani waxaa ku laabta ma lahan, laakiin ma garanaya abaay macaantooy, qofa kaa dhammaanin oo 24 hours ku soo raadsanaya. Ani mar horeetaa ka dhammaaday, mana u baahnay, laakiinse asagiyaa mataqaanaya kaa haraynin. Soo ani marka lablabaaba igu qabtaba waxyaabaha qaar.
Su-aasha ku xigta waxaa waaye, go-aankaaga ma ku adkid miyaa oo asaga dhan farax kama qaadi kartid? Gabar aad u qurux badan baa tahay aa lagu dhahay.
Isaga xiriir hadda nagama dhexeeyo, laakiin maadaama igu kor meemeereysanayo inuu maskaxda iiga ciyaaro rabo, ana banooni kalaa la ciyaarooya, laakiinse noo dareen, noo jacayl, noo xiriir.
Ma laga yaabaa nin kale inaad ku bedeshid booskiisa?
Of course, ha.
Su-aasha ku xigto, Salmo ma laga yaabaa booska inaad ka bixisid haddaa naag raga tahay aa lagu dhahay?
No, I'm not ready inaan galo challengegaas.
Okay, weydii black man muu soo noqonay.
Hadduu ku jecel yahay, muxuu naago kale ka kugu kor wadaa?
Farta waa kuga waa jecesha, waa qoslaysaa.
Hadduu ku jecel yahay, muxuu naga kale kugu kor wadaaya?
Aa lagu dhahay.
Waaba kala dhamaanabe. Ninkan waa ujeedin, xer waaye. Ninka xertana 10 10 naag iyo afar afar naag uu guursaday.
Okay, su-aasha ku xigta waxaa waaye, xiriirkaaga dambe soo socdo oo futureka public ma ka dhigi doontaa mise kana cashir kuu noqday?
Kana cashar ii noqdo, wax dambe public ka dhigay.
Maxaa kala kulantoo fiicnaa oo xumaa?
Weligii Allehi, aniga iyadoo shukaansi lagu jiro naag leylama shukaansan.
Okay, good. I think reer comment waa weydiiyey su-aalaha, soo maha? Okay, adi iyo Salmo ma laga yaabaa inaad ninka u heshiisiin oo garaacdiin? Anaa ku darata.
Hadday iga yeesho, why not? One day waa laga yaabaa hadduu saan kusii socdo. Ana lablabada waa nacbay.
Okay.
Fali ma kaa hormari karaa ee snapkeyga soo dhigo ubax yaa lee dirin. Dadka ubax ay diraya blog waaye.
Haya.
Oh my God.
And what else?
Thank you. Irsaaqada saasa Ilaahay noogu furaya markuu naga tago. Markuu nala joogana hal qof oo wax noo soo diraya ma arkaysa.
Farta saxda.
Wallahi bilaa suuqa iga hera umalayna. Markuu joogo cid wax ii soo diraysa malaha. Markuu baxana saas, yaa Rasaaq yaa Fataax. Saasa wax liigu soo diraya.
Waxaa lagu Waxaa lagu dhahay ninka waa dhiman dhiman ku ciyaar ayada iyo asagaba.
No, shaqadiina maahan taas ku dheh.
Okay, waxaa lagu dhahay
Maxaa iga galay?
Waxaa lagu dhahay, run ma u jeceshahay ayada maadaama ay aqbashay in naag kale lala shukaansan karo?
War aniga wax jecel dhahay ma jiro. Mar hore taa qalbiga jecelka xiro kow shukaansi wax la dhahayaa jiro iyo damiir. Dadka wax ma fahmaan. Just we are shukaansi relationship oo shukaansiga naga dhexeeyo. So shukaansigaas markuu naga dhexeeya, ani ma jecel inay saddexeey iyo labeeyo uu meesha ku jiro. That's why aniga wax yar u dagaalama maahane, wax jecel dhahay ma jiraan. Shukaansi waaye. Jacaylka waxaa waye waqtigiisa asaa imaanayo hadduu xiriirka wanaagsanaado. Hadduu wanaagsanaa waayene, saasaa lagu kala tagaaba.
Okay, hadda maadaama uu aad kugu soo noqnoqday, ma laga yaabaa inaa isaga ku noqotid?
Waa markuu naagta kale kasoo haradee, wayna ku adkaanaysaa, waa ogahay. Soo anina jaaniskayga ugu weyn waayaba inaanan isku laabaninba.
Aan ma rajeynaysaa xiriir kale inaad samaysid?
Yes, xiriirka lala sameynaa, laakiinse nin shiida lama sameynaa, nin lacag leh. Maxaa waxa ii geliseen?
Maroodi u egtaa.
Iga taag, dhegeyso, nin lacag leh oo private life ah.
That's very good. Waxaa lagu dhahay aadaa u qurux badan tahay, laakiin waxaan dareemaynaa hal nin inaad ku eg tahay.
Adiga aadaa u dhaqan xun tihiin. Aniga afaarahayga sirahaygana soo ogaatiinaa rabtiin, taasna raalli kama ahaanay marna.
Waxaa lagu dhahay ninka markuu adig kula joogo wuu faraxsan yahay, markuu Salmo la joogana wuu murugoodaa. Maxaa keenay?
Okay, waa waxaa iiga waasheen oo ninka uu kormeemeereysanaysa saas ii dheheyseen. Mar dambe ha isoo dhihinina waxaas.
Ma laga yaabaa Black Mamba inaad waqti siiso?
Calaama su-aalaa saaran jawaabtaas.
Okay, thank you, thank you, love.
Midda kale naa ninka baalaha karif ciil buu nagu dilay.
Insha Allah sidii ugu fiican waa loo sameyn doonaa.
Okay, team commentley, laadarka janis aa lasii rabaa iyo codeeyo.
Ahaa, laadirka aniga team comment aad baan ii wataa, su-aalahina saa u akhrinayo waa ujeediin. Waxaa lagu dhahay haddaa ninka wax dareen u qabin, maxaa u entertain, maxaa ugu ula wadaa howsha?
Aniga diyaar uma ihi inaan sirahayga dhan banaanka soo dhigo. Laga yaabo inaa qorshayaal badan aa ka damacsanahay, so you will not understand.
Ma laga yaabaa inuu jacaylkan ku dhamaado inaad labadiinaba hal nin guursatiin?
Lagama yaabo. Hadday dhacdana anigoo isdile.
Ma laga yaabaa Daahir Calasow inaad guursatid?
Xasbi Allah wa nicmal. Godweyna isku qufaa kudha waa isku duuga. Godweyna isku qufaa waa isku duuga.
Okay. The other question is, maxaa haddaa ninkan ka tagta lifekiisa u korkortaa?
Aniga intaa u tago lifekiisa ma koro, asaa mar walba isoo codsado. Naagta mar walba soo raadiyaa ah ma gudo taas la socda.
Ma jira qabiil aa ka guursan lahayd Soomaalida?
Aniga qabiilada dhan Soomaalida waa guursan lahaa.
Good.
Fali, love muu diri karaa farta?
Absolutely. Do your thing.
Okay, waa u diraa.
Aniyuu igu dhicin laakiin. Ma laga yaabaa Black Mamba inay guursatid?
Calaam su-aala saaran.
Again guys, su-aashaas calaam su-aal baa saaran, means question markaa lagu qabtay, ma laga jawaabi karo. Su-aalihiinana waa akhriyay again.
Okay, fali, haddii laga jawaabi kara ma iska bixi karaa?
Maya, waa joogaysaa.
Hay fali, haye.
Farta, goormo way go-aankaaga ugu dambeeya ninkan aa ka harayso?
Markuu ase iga haro.
Okay.
Ana qof iga daba ordaya ana maka haraya, been ku sheegay. Laakiin markuu iga haro asagoo iga jaajaakiraya aa arko iga ordaya sida naagta kale hadda loogu ordooyo, ayadoo liiga ordaya haddaa arko agtiis miigu arkaysin, beenna kuu sheegay.
Okay. Farta, jacaylkaaga 1 to 10 number c aa u qabta Bislo.
3.
Oh, three, that's, oh my God.
What?
Three waa haddaa carari kartaaye.
Of course waa kuu sheegaane.
Waxaa lagu dhahay Black Mamba haddaad jeclaatid ama aa xiriir ku darsatid waa waalanaysaa, qaylowna dhagaha kaaga dilaa.
Run waay. Aad aad 100% run waay.
Oh, three, three, that's walaahi.
Fali, caawa faraxsanahay.
Haya. Waxaa lagu dhahay Bisla ninkuu dhaamo ma helaysid.
Shaqadaas mid adag kuu taala maaha.
Qofka ka wadaa ma soo qorin, no me.
Aa, shaqadaas shaqo kuu taala maaha.
Anaa isku maleeya, waa naxay guys, qac badanaa igu dhacdayaa daraadiina. Fuck.
Farta, su-aal ma ku weydiin karaa? Ma fadhisaa mise waa jiifta?
Ma aqrin kari aniga.
Waa jiifaan.
Okay, farta, waa mahadsantahay.
You welcome.
Aan waxaa lagu weydiiyey, why you so calm? Like, maxaa saan ugu degan tahay? Ma caytantid? Hadal qaldan ma kaa soo baxo?
Because ilahaasaa ii dhaliyatay, layskama dhigdhigo. Weligaa Allaha waxaad markaa iska dhigdhigmaad waa dhume, wixiina ma gaaraysid, qofka ahaydna waa ka tagtay, jidka dhaxaa ku lume. So aniga waxaan sidaana Ilaaha dabeecadan ii dhaliyay. Ani ma jecli rabash, ma jecli. I'm Mrs Careless. Welcome, barasho wanaagsan again.
Ma laga yaabaa mar adigoo Salme ay ku caynaysa inaa iska celisid?
Hadday iga badbadiso, maya. Marka ani iyo ayada aninkan iyo waxaan ka dhex dhamaano mike toosa qolalka mayga isla tegeyna.
Okay. Reer comment, su-aalihiina halkaasay ku xiran yihiin. Su-aalihiina halkaanay ku xiran yihiin.
Waa mahadsantihiin. Hal mar waxaa soo fiirinaa, laba jeera soo gala.
Hay fali.
Hayo waayo.
Hay farta, salaam.